Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mobilka waa xalis. Wax akhriskaagii aan u imaano, assignmentkaa lagu diray, macallinka wax kuu diray, labadaas wiiloo gadaal fadhida, labadaa gadaal fadhida waxaa loo dhiibay assignment, waxaa loo dhiibay shaqo guri, shaqadaas soo qabtaa la yidhi. Labada mushkiladda naga haysta waxaa waaye barraan ka shaqaynayaa, maanta maa barri iga dhig, maanta maa barri iga dhig, ilaa waqti kugu yimaada oo laga waqti kaa dhacay. See loo xalliyaa? Yaa noo xalinaya? Idinkeeda haysataaye assignmentyada laydin diree, yaa noo xalinaya? Waa aragtay, fiiri waqtiyada imtixaanaadka. Hadda markaa imtixaanka gelayseen, qof walba buugu ku dheganaa. Galaas markuu soo gelay buugu ku dhegaya soo socdo, jaranjarada markuu sii koray buugu ku dheganaa. Waagi hore maxaa ku dheganaydeen? Ii sheega midaan imtixaanka lagu gelin. Arday waxaa arkaa jaranjarada ku socda oo saddex jaranjaro ka booday, waa burburay ilka shahiidul mobile miya? Mobile mu dhintay? Maxaa dilay? Saddex jaranjaro. Qaar jidka adoo maraya jidkuu iska dhex maraya, baabuura dilay. Marka waa mushkilad ka mida mushkilaadna haysata oo iyadana xal u baahan. Laakiin teena waxaa weeye assignmentii ama wixii laguu diray, casharkii laguu diray, waxba kaagama akhrisanin, waxna ma keensan, berri ka dhigo. Waa xal. Maxaa keenaa? Fiirinaynaa, xallin. Maxaa keenay? Problemkan haysta waa kana problemkan haysta oo meesha yaalla, halkan ku yaalla. Dadka badanaa beere problemku haysta waxaa weeye mushkiladahana haysata qofku assignmentiga ee hadduu weyn yahay kala jejebi jejebi, qaybtaa hadhow ka shaqee, qaybtaa hadhow kala qayba iyada. Gumaysiga waxay dhaheen divide and rule, soo maahayn? Qaybi oo xukun, adi qaybi oo xukun. Waqti u samee, waqti u samee, waqti hebel. Maalin hore waxaa idin lahaa, markaa ardayda wax akhrisato, isticmaal qaacidadeennii aan isla samaynay ee ahayd laba lagu dara hal. Maalin kasta laba maada akhri, balaas halka maxaa waaye? Wixii maanta lasoo dhigala akhri, waa nasanaysaa hadhow. Waa qaacida isla samey, annagaa isla samaynay. Laba maada akhri, hal ku dar, halka waa wixii maanta la dhigay. Marka shaygaa jejebi. Waxyaalaha qaarkood hungurigu ma laqi karo, ma laqi karo, sooma jejebisaan? Ilkahaasaa loo samey. Shayga jejebi, yaryaree, qayb kastana waqti ku aadi. Buug waxaa arkaysa ay ku qoran tahay, buuggan waxaa loogu talagalay 24 saac. Maxaa is dhehaysaa buuggaas? Ku baro maade hebel 24 saac. Ma ku aragteen? Maxaa laga wadaa 24 saac? Hal maalin miya? Ee 24 saac ma lagu baran karaa horta maadadaas? Ha, maxaa lagu baran waay? 24 saacadood ma siisay? Xiriir ma haya. Maanta laba sii, beri laba sii, maalin kale laba sii, maalin kale soo maa saas. Hal mar haddaan dhahdo 24 saac aan fadhinaa, ma aha taas keligeeda. Shayga aan 24 saac si soo baratabe, 40 saaca oo buuxdaa. Maadooyinka qaarkood 24 saac, casharada qaarkood la dhegeysanaya, haddaa intaas siiso waaba baratayba. Ee annagaanu siinayn waktigaas. Qaarna waxaa ku qoran 2 weeks ku baro, waa badantaha marka 2 week, laakiin 24 saac keliya. Marka mushkiladda inay haysato waa fiirinaynaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa meesha aan wax ku akhrista waa xaggee? Meel buuq badan miyaa? Meel aanan jeclayn miyaa? Meesha aan wax ku akhristo horta, meesha qofka inay meesha ku jecel yahaa fiicanataa. Weli adi markaa wax akhrisatay, intiinaan aan qof weydiiyo, intiinaan yaa abaalmarin isi siiyey intuu wax akhriyey dhameeye abaalmarin? Qof intuu soo qaaday casharkii, markuu imtixaankii buudo fiican keenay oo wanaagsaday, yaa abaalmarin isi siiyey isagu? Weligaa abaalmarin ma isi siiseen? Criticalka uga shaqeeya, sidee ani abaalmarin isu siin karaa? Bal criticalka yaa uga shaqeynaya abaalmarin? Hay saa isu siin lahayd? Waxaa naftaada jeceshaa samaynaysa oo wanaagsan. Maxaa ka mid ah? Sadaqaa bixinaysaa miya?
Sadaqa ma jecesha naftaada? Ma amaysan rabin. Haddaad sadaqa bixiso ama shaydaan kaa diidaa mar dambe wax dambe akhrin maysid, sababtoo sadaqa bixinaysa hadhow. Soo ina xalina maaha problemka. Abaalmarin waa sikad, wax badana qofku isku abaalmariya. Waa aragteen maalinta imtixaanku kuu dhammaado habeenkeeda oy kugu soo dhacdo, maxaa leedahay maanta? Walxamali alxamdu arcaa waa iska nasanaya. Marmar markaad waxaa inaa leedahay isu malaysaa, marka dambe malihii wax waa dhammaaday le, adaa dareemaya nafis. Qofka marka wuxuu sameeyey gaara yaa meesha u fiirso, dadaalkaaga markaad gaarto macaankaad gaari doontaa. Carabkaaga intiina carabkiina meesha ugu horeysa dhanaan ma lagu dhadhamin yahay mise macaan? Ii sheeg. Carabka meesha hore sokor saar, waa dhadhaminaya. Cusbo saar, waa dhadhaminaya. Ha dhanaan hore dhanaanaa jira, macaan gadaalu jiraa. Noloshana saas waa, nolosha saas waa. Macaanku waa dambeeya, dhididka dhadhami macaan baa maya goor maruu macaan noqon doonaa. Marka problemkaaga fiiri, xaliso mushkiladda, jejebi. Maalina waxaa umeel idinka miyaa mise goo kale aan u sheegay, ardayaa ii yimid, wuxuu yidhi salaadda markaan tukanayo waa tukan waaye. Allahu akbar ma xiran, Allahu akbar baadaa shiday, Allahu akbar alifaa ku darta, akbaaraa tidhi, salaad iyo weyse iyo waa xiran waaye. Waa dhibanaya macallinow, ila xalli. Su'aalaan ku weydiina baan, yaa ku dhahay saas? Shaydaan waa kula. Su-aasheeda labaad waxaa weeye, ma tukadaa asagu horta? Ma tukadaa kan kula hadlaaya oo ku dhahay salaadda saan yeel? Horta ma tukadaa? Ardayga macallin maba tukadee. Qof aan waxba tukan oon salaad tukanin ma ka dhegeysanaya salaadda hagaaji? Adigu ma tukatidi. Markuu ku yidhaahdo Allahu akbar tiraahdo ma xiran uu ku yidhaahdo, waxaa tiraa addu ma tukan, ani waa xirtay. Wuu sii wadi doonaa, naartaa isku gelin yeelkaday dheh, maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay? Adigu ma tukatini, ani maxaa ii waaninay? Waa igu soo noqdo maalin kaloo, ka waran salaadii? Waa ii fiicnaatay, alxamdulilah. Markuu yidhaahdo Allah waa qalade, waxaan hoos ka idhahdaa adigu ma tukatid, anaaba tukadaba, naartaa gelaysa, adi maxaa kaa galay? Waa iga haray. Heer waxaa la gaaray markuu yidhaha Allahu akbar ma dhihin, yidhaha markhaati keenso, anu waa dhahay markhaati keenan. Problemka waa kaa xale, haddii kale salaaddaa ka tegeysa hadhow, mushkiladda salaaddaa ka tegeysa. Tusaalooyinkeena nolosha ah aan soo qaabanay maanta waxaa ka mid ahaa mobilkiina aad jeceshihiin ood koolkoolisaan. Waxaa ka mid a casharada la idiin diray akhriskooda iyo assignmentiyada qaabka u qaybinayso. Nolosha caadiga waxaa ka mid a dadku haystaan shirarka, shir aan dhammaanaynin, shawr aan ilaanayn, oo maanta dhan meel cidlaa ku dhammaanaya, meel wax ka qabanaysa ma jiro. Tusaalooyin kale ma soo qaabanaa? Qaar laga yaaba inaad maqasho adiga. Furihii baa kaa lumay guriga markaad timid, furihii albaabka ma leh. Aan xallinna fura la'aan aan hayse, aan xallinna fura la'aan. Waa baartay, meel ma hayso. Xaggee ka bilowdaa? Maxaa intee ka bilowdaa? Meeshii ugu dambeysay? Maya, ilmaha aan weydiinayo, dadka aan weydiinayo. Maya, meelaha ugu daran ee aan ku iloobi karaan baaraya saddex qodob. Dadka inaan waraysto waxaan fiirinayaa midee ugu dhaqsi badan, timekaan fiirinaya midee ugu dhaqsi badan. Dadka inaan waraysto, ma aragtay furayaa arkay, fura noocee ah, noocaa saasa, midaa ku leeyahay fura noocee ah, nooc saasa oo saasa miyaa? Haa, ma arkin. Midaa ku wareynaya fura noocee ah, noocaas, haa noocaas, maxaa ku xirnaa noocaas, kaas noocaas ma arkin. Waa maraa daashay. Trace, dib u raac meelaha ka timid. Waxaan fiirinaya midda ugu dhaqso badan, ugu dhaqsaa badan, midda ugu dhaqso badan. Waa baarbaarta, jeebkaada laga helay, okiyaalahanaa dhumay, okiyaalaha kaa lumay, ilmihiaa canaanatay, waayo yaa qaaday? Saddex qof, saddex waxay qaratay inay iga qaadeen, ay jebiyeen. Mar dambe saa u fiirsa, mise kugu jiraa caruura garaacday oo yira annagaa qaadnay. Markii usha ka badisa Marka mushkilad ma xalinaya, mushkilada abuurta. Haddaan rabno marka furihii inaan helno, mobile kaa dhuma inaan helno, waxaasoo iga luma inaan helo, waa inaan hab u raaca. Haddaa inta ku boodo, inta ku boodo, inta ku boodo, dariiqaas wax laguma helo, waxba laguma helo.